Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkii toddobaad oo aan ku baranayno chest radiograph interpretation ama sida loo tarjumo raajada oo xabadka. So marka casharadii hore waxaan kusoo baranay markii radiograph aa fiirisid sida loo qiimeeyo qaabka technicalka ah, in uu yahay sawir laysku haleyn karo tayadiisa iyo in kale. Waxaan soo barnay sida loo qiimeeyo airway. Waxaan soo barnay sida loo qiimeeyo, muxuu ahaa, circulation ama cardiac silhouette. Waxaan soo barnay sida loo qiimeeyo feerihii oo ku yaalay xabadkii inaysan wax cilad iyo dhibaato ka jirin. Waxaan soo barnay sida loo qiimeeyo diaphragmka iyo pleuraha inaysan dhibaato ka jirin. So marka muhiimadda arrintaas ay leedahay waxay tahay, meesha ugu dambeyska loo socdo waxay tahay sambabka, si aadan ugu soo boodin sambabka cilad inaad ku aragtid oo waxay hadda aan soo sheegnay oo dhan oo aan tirinay inaadan iloobin. So marka cashirkan waa meeshii marka oo muhiimadda loo soo socday qaybtiisa koowaad iyo cashirka xiga oo qaybtiisa labaad noqon doono. So marka qaybtan hore waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano focal disease on chest x-ray, kaasoo ah cilad ama jiro oo hal meel oo gooni ah oo lagu arkay chest radiograph, oo macnaa sambabka oo dhan wax saameey aan ahayn, oo meel mucayan ah oo hal gees oo ka mid ah sambabkii cilad lagu arkay. So marka cashirkan marka wuxuu quseyn doonaa hal cilad oo hal meel laga arkay oo focal ah, macnaha local ah oo kale ayaa laga wadaa, oo muxuu ahaa x-ray lagu arkay ayaan xooga ku saari doonaa hadduu Alla idmo. So marka inta aanan u gudbin cashirka, waxaa muhiim ah inaan muraajacayno anatomiga oo sambabka uu ku samaysan yahay. So marka sambabka wuxuu ku samaysan yahay, maxanaa qofka wuxuu leeyahay left lung iyo right lung. Left lung wuxuu u kala qaybsan yahay laba qeyb oo uu kala qaybiyo, macnaa left oblique fissure oo uu kala qaybiyo upper lobe iyo inferior lobe. Macnaa laba lobe oo kaliya ayuu ka kooban yahay, muxuu ahaa, sambabka oo bidixda, kaasoo marka ah upper lobe ama anterior lobe ama inferior lobe ama posterior lobe. Oo sida saxda macnaha waxaa inferior lobe, laakiin waxaa loo yaqaanaa, aan dhahay, posterior lobe ayaa sax in macnaha terminology ahaan, maadaama gadaal uu jira, laakiin waxaa loo yaqaanaa inferior lobe sida oo hadda oo textbooks ku qoran. Right lungan wuxuu ka kooban yahay upper lobe, middle lobe iyo muxuu ahaa inferior lobe, laakiin sida terminology saxda waxay ahayd inay dhahaan, muxuu ahaa, upper, muxuu ahaa, anterior iyo posterior. So marka waxaa muhiim ah in uu kala qaybiyo fissure. Haddii sambab oo xoolo laga soo bixiy aa aragtid ama beer, waxaa arkaysaa inuu gobol gobol u kala qaybsan yahay oo originally, macnaha anatomically. Marka kan kore wuxuu kala qaybiyaa upper lobe iyo, muxuu ahaa, middle lobe, waxaana loo yaqaanaa horizontal fissure. Iyo mid waxaa jira oblique fissure oo kala qaybiyo inferior lobe iyo upper lobe. Kan wuxuuna tusayaa marka si uu kala qaybsan yahay. Meeshan waxaan arkaynaa fissurekan macnaha gadaal ayuu sii maraya oo ah oblique fissure, kanna waxaa waaye horizontal fissure. So marka muhiimadda anatomigan aan u muraajacaynayna waxay tahay, jirooyinka qaar oo saameeya upper lobe oo kale uma soo gudbaan middle lobe. Taas marna waxay ku tusaysaa cilad oo ku eg halkan oo kaliya. Taas waxay ku sheegaysaa marka in oo horizontal fissure ciladii inaysan kasoo gudbin, ama waxaa laga yaabaa cilad inaa meeshan ku aragtid uusan u gudbaynin upper lobe, sababtoo ah waxaa kala celinaya horizontal fissure oo laba meel u kala qaybinaya. Si la mid ah markaan u imaano left lung, waxaa laga yaabaa cilad in lagu arko qaybtan hore oo kale, taasoo kuu sheegaysa marka in cilada ay tahay, muxuu ahaa, upper lobe oo left lungiga ah, ama in ciladii oo ay saameysay, muxuu ahaa, inferior lobe oo sambabkan oo bidixda ah, kaasoo marka saameynaya diaphragmka, sababtoo ah sambabkan wuxuu haystaa diaphragmka, halka kan oo upper lobeka ah uu haysto macnaha, muxuu ahaa, left cardiac border ama xadka oo wadnaha uu la leeyahay. Macnaa wadnaha ayuu saan u daboolaa. Meeshan geeska oo loo yaqaano lingula ayaa wuxuu daboolaa wadnaha. So marka waxay ku tusaysaa arrintan marka haddii meel ka mid ah ee lobeyaasha dhibaata ay gaarto, meelaha ay saameysa ama xiriirka la leedahay ayaa qarsoomaya. For example, haddii kan cilad ay soo gaarto, diaphragmka oo bidixda ayuu macnaha qarinayaa. Haddii oo kan dhibaata ay soo gaarto oo ah macnaha upper lobe oo leftiga ah, wuxuu qarinayaa left heart border Ama xadka oo wadnaha oo qaybta bidix ayuu qarinayaa. Si lamid ah, haddii oo muxuu ahaa dhibaata ay soo gaarto ee muxuu ahaa inferior lobeka oo right-ka ah, wuxuu qarinayaa diaphragmka oo dhanka oo midigta. Sidoo kale, haddii ka dhibaata ay soo gaarto, wuxuu qarinayaa muxuu ahaa qaybta oo midig oo muxuu ahaa wadnaha ama right heart border ayuu qarinayaa iyo aorta oo kor aadayay. So marka muhiimadaas ay leedahay aan u muraajacaynayno anatomigan. So marka si lamid ah maxaa kan waa iska chest x-ray oo had marka meeshaan haddii aan segment ahaan aan dhahnay fissuryaalkii aan fiirino, inferior lobeka oo kale geeskan yar oo kale ayuu gobol yar ahaanayaa. Qaybtan oo kale wuxuu noqonayaa muxuu ahaa middle lobe. Qaybtan wuxuu noqonayaa upper lobe. Laakiin saa cashirkii oo ugu horeeyay ama kii labaad aan soo sheegnay, markii oo muxuu ahaa PA oo chest radiograph oo saana u fiirinaysid, waxaanana sheegi karin haddii cilad meesha lagu arko in uu yahay muxuu ahaa inferior lobe ama upper lobe, sababtoo ah inferior lobe halkan ayuu kasoo baxaa, ilaa gadaal ayuu sii jiraa macnaha oo ku qarsan. Laakiin haddii aa haysid lateral radiograph, macnaha oo gees gees ah, ayaa ku arki kartaa cilada meeshii ay jirta. Marka soo waxaan dhahnaa marka qaybtan hore waxaa loo yaqaanaa apices, qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa upper zone, qaybtan waxaa loo yaqaanaa middle zone, qaybtan waxaa loo yaqaanaa lower zones, oo cashir hore aan kusoo sharaxnay. Kana waxaa waaye sawirkii hadda oo muxuu ahaa oo fissureyaasha aan ku sheegaynay oo labada oo lees dul saaray. Oo inta waxaan arkaynaa marka horizontal fissure, iyo inta waxaan arkaynaa muxuu ahaa oblique fissure oo meeshan qarinayo, iyo muxuu ahaa upper lobe iyo inferior lobe oo asagana oo left lung ah ayuuna tusayaa. So marka waa iska anatomy oo muraajacays ah, wax cusub oo intaas oo aan soo sheegnay ma lahan. So marka waxaa jiro oo muhiim ah in oo qofka uu barto waxaa loo yaqaano loss of silhouette sign ama loss of outline sign. Kanina marka waa erey fancy ah, laakiin macnaha kaliya uu taagan yahay waxay tahay haddii mid ka mid ah lobeyaasha oo sambabka dhibaata ay soo gaarto, waxaa qarsamaya borderkii. Sababtoo ah haddii hadda oo aa fiirsid outlinekan oo wadnaha, waxaa arkaynaa inaan clearly u arkeyno xadka oo wadnaha. Inta waxaa arkaynaa ascending aorta oo kor aadayo iyo hoos aadayo. Waxaan si clearly u arki karnaa left heart border, waxaan si clearly u arki karnaa right heart border, waxaan si clearly u arkaynaa muxuu ahaa right diaphragm iyo left macnaha hemidiaphragm ayaan si fiican u arkaynaa. Laakiin haddii meeshan ay qarsoonto, outlinekan qarsoome ayaa waxaa loo yaqaanaa silhouette loss ama silhouette sign. Silhouette sign ayaa la yiraahdaa, laakiin macnaha waxay tahay in outlinekii oo meeshan ahaa inuu qarsoomo oo waxa jira ay qariso, oo aan arki doono exampleyaal oo noo imaan doono. So marka haddii right upper lobe oo uu qarsoomo, meeshan ayaa naga qarsamaysa waxay clearly ahaa, macnaha ascending aorta oo kale. Haddii right middle lobe oo ah qaybtan haddii dhibaata ay soo gaarto, waxaa naga qarsoomaya right macnaa heart border ayaanan arkaynin. Si lamid ah haddii right inferior lobe oo dhibaata ay soo gaarto, right inferior lobe, xasuusno, wuxuu dul saaran yahay diaphragmka, waxaa qarsamaya muxuu ahaa right hemidiaphragm. Haddii left upper lobe dhibaata ay soo gaarto, waxaa naga qarsamaya aortic macnaha knuckle oo meeshan loo yaqaano, oo aortaha macnaha oo iska soo jireeya ayaa waxaa loo yaqaanaa aortic knuckle, meeshaas ayaa naga qarsamaysa. Haddii left lower lobe oo dul saaran diaphragm qasan dhibaata ay soo gaarto oo infection oo kale uu ku dhaco, waxaa qarsamaya muxuu ahaa left hemidiaphragm. Haddii lingula dhibaata ay soo gaarto oo ah qaybtan sambabka oo xadkala leh wadnaha, asana waxaa qarsamaya right heart border. So marka haddii marka meel ay qarsoonto, isla markii waxaa qiyaasi kartaa meesha dhibaatada ay ka jirto inuu yahay right middle lobe, muxuu ahaa left upper lobe ama left lower lobe ayaa qiyaasi kartaa. Marka muhiimadda oo loss of silhouette sign uu leeyahay waa intaas. So marka waxyaalaha marka oo focalka ah oo saameeya meel ka mid ah, for example meeshan oo keliya, ayadoo sambabka intiisa kale clear uu yahay, waxay noqon kartaa infection meesha inay ku dhacday oo qaybtaas yar infection uu ku dhacay. Wuxuu noqon karaa in oo cancer meeshaas uu ku dhacay. Meeshan oo kale haddaan aragna hadda, waxaa dhici karta in cancer meeshan uu saameeyey. Waxaa dhici karta in dhaawac uu sambabkii soo gaaray oo meel dhiig ku daatay.
Waxaa dhici karta in inflammation oo sambabka ugu dhacay, inflammationkaas oo noqon karo waxyaalo badan, oo noqon karo vasculitis. Wuxuu kaloo noqon karaa waxa loo yaqaan amyloidosis, oo ah cudur oo macnaha oo dhif ah oo sometimes uu keena immune systemka oo deposition ku sameeya ee muxuu ahaa parenchyma. So marka focalka, marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo inaadan iloowin ay tahay infection iyo malignancy, sababtoo ah waxyaalaha ugu badan oo chest radiograph lagu arki karo ayaa ka mid ah marka infection oo ku dhacay sambabka, kaasoo noqon kara pneumonia iyo subtype oo pneumonia ka mid ah uu noqonayo tuberculosis ama waxaa loo yaqaano TB, iyo malignancy oo ah cancer, cancerkaasoo noqon kara primary lung cancer, cancer oo originkiisa uu yahay sambabka, ama metastasis, kaasoo ah cancer oo kasoo faafay jirka meel ka mid ah, kaasoo noqon kara inuu kasoo faafay kansarka oo naasaha oo dumarka oo kusoo faafi kara ee sambabka, kansarka oo prostateka oo nimanka oo soo faafi kara, kansar oo ka imaaday liver ama beerka. Macnaa kansar oo meel jirka ka imaaday oo soo faafa ee wuxuu kasoo faafi karaa sambabada, kaasoo noqonaya marka meelo badan oo sambabka lagu arki karo soo kasoo faafay. So marka waxaa jiro erey la isticmaalo markii laga hadlaayo in oo isbedel lagu arko meel mucayan oo sambabka ah. Waxaa loo yaqaana opacification ama consolidation. Waana ereyo oo subjective ah, subjective oo laga wado ereyo oo macnaha aan ahayn objective aan ahayn ayaa laga wadaa, oo macnaha si loosely ah loo isticmaalo. Marka waxaa ka mid ah waxa oo macnaha opacificationkaas ama consolidationkaas laga wado in oo biyo ama dhiig ama malax ay soo dhex gashay muxuu ahaa meesha uu ku jiro hawada ama aryada, meeshaas oo ah alveoli. Alveoli markii aad neefsatid oo trachea iyo bronchuska iyo terminal bronchiole uu sii gudbo ayaa wuxuu tagaa alveoli. Alveoligaas marka waxaa ka buuxa ario. Haddii jir ay dhacdo ama infection meeshuu kaga dhaco, meeshaas ayaa waxaa kasoo buuxsami kara malax ama qofkii in oo biyo badan oo sanka uu ka galay afka, haddii oo qofka drowning uu sameynayo oo kale, meeshaas ayaa biyo ugu buuxsamaysa. Marka dhiig ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa macnaa malax meesha kasoo buuxsantay. Marka calaamada lagu arkana waxay tahay in oo maadaama markii qof oo fiyow sambabkiisa raaja la saaro oo mugdi uu noqdo, taasoo la mid tahay in aari ay ka buuxday. Haddii meesha infection uu soo galay oo dhacaan uu kasoo buuxsamay, meeshii meel cad ayay noqonaysaa, macnaa grey oo white xiga ayuu noqonayaa, taasoo kuu sheegaysa in cilad meeshii ay ka jirto. Taasina waxay qarinaysaa xididadii oo sambabka oon si fiican loo arki karin, sababtoo ah meesha waxaa kasoo dhex buuxsantay ee dheecaan. Waxaa la waanayaa marka silhouette sign oo hadda aan soo sharxnay waxyar ka hor, oo ah outlinekii inuu dhumo. Waxaa kaloo oo calaamadaha kale lagu arko waxay tahay no volume loss, macnaha sambabka muggiisa inuusan yaraanin. Cuduro waxaa jiro sambabka muggiisa uu yaraada. Kaas marka waxyaalaha lagu garta waxay tahay cashirkii aan ku sharxaynay markii oo la fiirinayo bones iyo airway ayaa waxaan dhahnay in oo inta muxuu ahaa feer ee qofka la rabo inuu arko haddii chest PA uu yahay, kaasoo aan ku sheegnay 9 ilaa 10, iyo diaphragmkana inuu ahaa sida parachute oo kale oo uusan horizontal noqonin, macnaa flat inuusan noqonin. Haddii kaas flat uu noqdo, ribs badan oo ka badan 10 arki kartidna, waxay kuu sheegaysaa muxuu ahaa ma aan dhahanay ribs oo ka yar macnaa 9 ama 10, waxay kuu sheegaysaa in oo meeshaas uu ka dhacay volume loss ama muggi oo sambabka uu yaraaday oo jirooyinka qaar ay keeni karaan. Sidoo kale calaamadaha lagu arko waxay tahay haddii meeshaas macnaha oo dhacaan uu soo dhex galo oo alveoliga ah, waxaa loo yaqaana air bronchogram. Air bronchogram oo laga wado bronchiga iyo terminal bronchioleska markii oo sambabka caadi uu yahay laguma arki karo chest radiograph ama chest x-ray, laakiin haddii dheecaan uu soo dhex galo alveoligii iyo airwaygii, macnaa meeshii ay maraayeen, taas waxay keenaysaa in contrast meeshii uu ka dhaco, contrast oo ah in dheecaan iyo ario ay isdul saarmaan, kaasoo marka kuu sahlaya meeshii aryada ay soo maraysay oo ah bronchioleska inaa arki kartid. Example ayaa noo imaan doono aan ku arki doono waxaa loo yaqaano air bronchio macnaa bronchogram. Intaas aan soo sheegnay waxaa ka muhiimsan waxaa loo yaqaano history and examination. History and examination ay tahay oo ah qofkaas oo macnaa buka in oo markii la wareystay, examination lagu sameeyey, waxa lagu arkay. Haddii qofka cilada uu ka cabanayo ay tahay hal bil oo qunfac ah oo uu macnaa caatoobay qofkii oo uu matagayo dhiig, isla markii waxaa fahmi kartaa in oo differential diagnosiska uu yahay number one tuberculosis, Malignancy inaad fiirisid. Haddii laakiin qof acute illness uu kusoo booday oo qandho zaa'id ah oo muxuu ahaa oo macnaha ay kasoo baxaysa xab tira badan oo cagaar ah, isla markii shaki waxaa kugu jira qofkaas pneumonia inuu qabo oo muxuu ahaa oo macnaha marka horeba inta aadan baarin ka hor ayaa shaki kugu jira. Sababta oo test loo sameynayana waxay tahay shakiga kugu jira diagnosiskaaga in oo aa ku xaqiijisid inuu waxaas yahay ama refute inaad ku samaysid oo cilad kale meeshii aad ku aragtid. So marka history examinationka marka aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, iyo waxa aad ku aragtay markaa isku darsadid ayaa waxaa la imaan kartaa differential diagnosis oo ku siinaya waxa meeshaas ka socda. So marka waxaan loo yaqaan marka opacity ama consolidation waa noocan oo kale oo aan arki karno in aanan arkaynin xididadii oo muxuu ahaa kasoo baxay muxuu ahaa wadnaha ka yimid inay naga qarsoomeen oo opacity ay noqotay ama waxa grey oo white oo kale ah. Waxaa kaloo arkaynaa waxa la sheegayo air bronchogram oo ah sababtoo ah markii oo muxuu ahaa chest x-ray oo caadi ah meeshaan kuma arkayno wax air bronchogram ah. Air bronchogram oo ah bronchioliska oo aariyada ama neefta u wada ma arki karna, laakiin meeshaan waxaa clearly u arkaynaa in oo muxuu ahaa air bronchogram usoo oo aan clearly meeshaan ku arki karnaa, sababtoo ah contrast ayaa dhacay oo meeshii oo aariyada ay soo maraysay ayaa dheecaan uu kasoo buuxsamay, taasoo marka noo sahlaysa in aan arki karno meeshii aariyada ay soo maraysay, in visualization macnaha aan ku samayn karno, taasoo ay keentay dheecaan kasoo gale. Kaas ayaa loo yaqaanaa marka air bronchogram, inaa arki kartid xidid aan dhahanay meelihii ay soo maraayeen aariyada. Sidoo kale waxaan arkaynaa waxaa loo yaqaana silhouette loss oo waxaan ka hor aan kasoo sheekeynay. Silhouette loss oo ah in outline oo ka mid ah outlineyaalka oo lagu arko wadnaha inuu dhumay. Outlineka oo dhumayna waxaa waaye right heart border, sida clearly ah oo waxay kor aan soo sharxnay chest x-raygii normalka ahaa in wadnaha oo borderkiisa si fiican loo arkay ahayd, laakiin wadnaha borderkiisa maadaama aan si fiican loo arkaynin, taas waxay noo sheegaysaa sambabka mid oo dul saaran right heart border ayay ka jirtaa infectionkan, kaasoo noqonaya marka muxuu ahaa left upper lobe, sababtoo ah left lower lobe wuxuu dul saaran yahay diaphragmka. Intan waxaan clearly u arkaynaa diaphragmka wax cilad inuusan qabin oo outlinekii oo diaphragmka aan clearly u arki karno. Maadaama outlinekii diaphragmka aan arki karno oo right heart border ama xadkii wadnaha uu naga dhumay oo silhouette signkii oo macnaha aan hayno evidencegiisa, waxay noo sheegaysaa in cilada uu yahay left upper lobe. So marka pneumonia oo ah cashir oo aan dhahnay infection oo ku dhaca lung parenchyma ama meesha alveoli oo neefta ay tagto oo laisku dhaafsado, infection ku dhaca ayaa keena. Bacterial tira badan ayaa keena, macnaha Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza, viruses oo tira badan oo kamid yahay Epstein Barr virus, macnaha waxyaala badan, Pneumocystis jirovecii oo haddii qofka oo tuberculosis aan dhahnay HIV AIDS uu qabo, muxuu ahaa Mycobacterium tuberculosis, waxyaala badan ayaa keeni kara. Macnaha bacteria ayaa keeni kara infectionka pneumonia, virus ayaa keeni kara oo tira badan, fungi ayaa keeni kara, macnaha waxyaala badan ayaa keeni kara. Waxaa loo kala qaybiyaa pneumonia marka waxaa loo yaqaana lobar pneumonia iyo bronchopneumonia. Lobar pneumonia oo laga wado hal lobe oo ka mid ah sambabkii in uu ku dhaco ama in oo airwayga meeshii ay soo maraayeen in uu ku faafo, macnaa airwayga meeshii ay soo maraayeen in oo infectionkii uu ku dhaco. Differencegiisana waxaa waaye marka haddii lobar pneumonia uu ku dhaco, kii hadda aan soo arkaynay oo kale, meeshii oo dhan white inay noqoto, macnaha ama leftiga ama rightka in white ay noqdo. Laakiin bronchopneumonia white oo grey oo white xiga ma noqonayo, labada gees ayuuna ku dhaca, macnaa bilateral ayuu noqonaya. Kii hadda aan soo arkaynay wuxuu ahaa unilateral oo hal gees ah, bilateral oo ah kan midig iyo kan bidix labadaba waa saameeya. Example ayaa noo imaan doona aan ku arki karno. Marka different macnaa waxay leeyihiin presentation oo ah In uu kala duwan yahay qaabka radiographka uu soo muuqdo, muxuu ahaa, viral macnaha haddii uu yahay infection uu keenay, haddii bacteria uu keenay, xataa bacteriyada ayaa kala baxda oo Klebsiella oo kale haduu keenay, haddii Streptococcus uu keenay, haddii Staph aureus uu keenay, noocyo kala duwan ayay noqotaa. Waa mowduuc aad iyo aad u weyn oo cashirkan aan lagu soo koobi karin oo u baahan saacado tiro badan oo mid walba oo goonidiisa iyo nooca oo uu soo noqonayo muxuu ahaa qofku ku baran karo. Haddii interest aa ku tahay, the best waxaa waa inaa u laabatid textbookska ama websiteyaalkan oo muxuu ahaa freega ah oo laga barto radiologyga, oo ay kamid yihiin Radiology Assistant oo laga leeyahay Netherlands iyo muxuu ahaa Radiopaedia oo laga leeyahay Australia, oo kulligood free ah, iyo macnaha websiteyaal badan ayaa jira macnaha aa ku baran kartid oo mid walba oo aad iyo aad detail oo sii sharxaya. So marka calaamada oo lagu gartana macnaha infectionkaas oo pneumonia waxaa kamid ah silhouette sign, oo hadda aan soo barnay waxa uu ahaa in uu dhumo muxuu ahaa ama lumo outlinekii oo wadnaha ama diaphragmka ama aortaha, oo lagu garan karo marka lobeka dhibaato ee ka dhacday. Sidoo kale calaamadaha kale lagu garto waxay tahay air bronchogram, in oo muxuu ahaa meeshii neefta ay soo maraysay oo bronchioleska in lagu arki karo meesha oo caddaatay oo dhacaanka uu soo dhex galay. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaana cavitation, in oo meel ay dhex dilaacdo oo sambab ka mid ah. Kaas badana waxaa lagu arkaa haddii abscess macnaha oo nabar meesha uu ku dhex dhaco sambabka dhexdiisa, ama empyema, ama haddii tuberculosis qofka oo mar ay ku dhacday oo mar labaad kusoo laabtay. Haddii qof tuberculosis oo marka hore ay ku dhacdo, wax badan laguma arko oo isbedel ah, laakiin haddii infectionkii qofkii mar labaad reactivation uu isku sameeyo, waxaa la arkaa wax loo yaqaano ee cavitation, oon arki doono example noo imaan doono. Sidoo kale waxaa muhiim ah macnaa inuu yahay bilateral, oo labada oo sambabka midig iyo kan bidix labadaba inuu saameeyey ama hal mid uun inuu saameeyey. Marka difference waxaa waaye haddii oo bilateral uu yahay, waxay u badan tahay inuu yahay bronchopneumonia. Haddii unilateral uu yahayna, waxaa laga yaabaa in uu yahay muxuu ahaa lobar pneumonia. So marka waxaa meeshan arkaynaa hadda muxuu ahaa opacification ama opacity, oo ah in oo dhacaan meeshan oo kasoo dhex buuxsamay, sababtoo ah waxaanan arkaynin blood vesselskii oo right macnaha lung. Haddaa isweydiina marka su-aalihii oo hadda waxa kor aan soo sharaxnay, isla markii waxaan arkaynaa bronchogram. Air bronchogram waxaa meeshan si clearly ah uu arkaynaa air bronchogram, sababtoo ah air bronchogram laguma arki karo chest x-ray, laakiin meeshan clearly ayaanu arkaynaa, sababtoo ah dheecaan kasoo dhex buuxsamay ayaanoo fududeynaya inaan aragno air bronchogramka. Sidoo kale waxaa lumay waxa loo yaqaana silhouette sign. Meeshaan haddaa fiirisid, waxaan clearly u arkaynaa muxuu ahaa hemidiaphragmka oo dhanka bidixda ah, laakiin hemidiaphragmkii oo waxaa naga lumay oo right-ka ahaa. Isla markii taas waxay noo sheegaysaa meesha caladan ee ka jirta inuu yahay right lower lobe, sababtoo ah calaamada lagu garto waxaa kamid ah silhouette sign inuu kaa lumo. Maadaama silhouette signkii oo naga lumay, isla markii waxaan fahmaynaa meesha cilada ee ka jirta inay tahay muxuu ahaa right lower lobe. Sidoo kalena bilateral, unilateral, waxaan arkaynaa inuu yahay unilateral, oo ah hal qayb oo kaliya oo sambabka inuu saameeyey, oo sambabkii oo bidixda inaysan ciladii u gudbin. Kan waxaan arkaynaa in oo labadii meelba uu saameeyey, kan bidix iyo kan midigba, oo macnaha opacity uu ku dhacay, opacitygaasna aan macnaha ahayn midkan oo kale oo si fiican u qarinaya. Kan wuxuu noo sheegayaa marka inuu yahay bronchopneumonia, oo ah infection oo ku dhacay muxuu ahaa meesha ugu dambeysa oo bronchioliska oo ay keenaan neefta ayuu ku dhacay. Taas marka waxay ku sheegaysaa in oo uu faafay oo dhammaan meelihii oo areada ay tegayeen infectionkii uu ku faafay, taasoo marka opacificationkan oo meeshan oo na tusaysa. Waxaa kaloo lagu arkaynin meeshan oo kale air bronchogram. Waxaa lagu arkaa markii lobar pneumonia ama segment lobar pneumonia markii uu jiro ayaa air bronchogram lagu arkaa. Bronchopneumonia laguma arko waxaa loo yaqaano air bronchogram, iyo sidoo kale silhouette lossna laguma arko. So marka haddaan sii gudubno, haddii aad fiirinaysa marka chest radiograph, waxaa muhiim ah in aad raadisid in oo uu soo zaa'iday nodule ama mass. Nodule waxaa loo yaqaanaa haddii macnaha wax meesha aad ku aragtay, cilada meesha aad ku aragtay 3 centimeter haddii uu ku yaryahay, hal shay macnaha oo koobaaba leh.
Ama shakligii ama shape-kii uu rabo ahaado oo 3 centimeter ka yar waxa ayaa loo yaqaanaa nodule. Haddii nodulekaas uu ka weyn yahay 3 centimeter, waxaa loo yaqaanaa mass. Saan waxaan ka hor soo sharxanayn, waxaa muhiim ah historyga oo muxuu ahaa qofkaas uu leeyahay ama laga qaaday. Haddii uu yahay qof maalintii 30 sigareet sigaar cabaya oo 40 sano, 50 sano maalintii laba baaka oo sigaar ama saddex baaka sigaar cabi jiray oo la yimid oo muxuu ahaa calaamado oo maxanaa airwayga ah, isla markii qofkaas differentialka ugu horey aa ka shakisan tahay waxay tahay cancer qofkaas inuu qabo. Laakiin haddii muxuu ahaa uu yahay acute, macnaha isla markii waxaa umalaynaysaa in uu yahay muxuu ahaa waxyaala kale oo muxuu ahaa uu ka mid yahay macnaha pneumonia oo nooc ka mid ah ay noqon karta, macnaha hal mass oo uu noqon karo oo uu keenay muxuu ah nooc ka mid ah pneumonia. Wuxuu kaloo noqon karaa tuberculosis oo ama TB ah. Wuxuu kaloo noqon karaa marka primary cancer ama malignancy, kaasoo ah sambab oo asalkiisa oo ka yimid sambabka ama cancer oo kasoo faafay jirka intiisa kale. Haddii kansarka jirka intiisa meel kale uu kasoo faafay oo jirka ka mid ah, waxay u badan tahay in oo hal nodule uusan noqonin oo dhowr nodule uu noqdo ama oo sambabkii dhanba uu noqdo wax banooni oo kale, waxaa loo yaqaana cannonball. Cannonball macnaha dhagaxyaalka waaweynka oo dadka qaar oo xoogga leh ay qaadaan oo kale, cannonkaas oo waaweyn oo kale, shakligiis macnaa ama shapekiis wax leh oo tiro badan, sambabkii oo dhan inuu wada qariyo oo qof walba uu arki karo. So marka waa in qofka meel walba oo macnaha uu fiiriyo, macnaa uu check gareeyo apiceska in uusan ku jirin wax oo nodule iyo muxuu ahaa masses, upper zones, middle zones iyo lower zones, si oo thorough ah, macnaa si oo dhammaystiran oona detailed ah qofka in uu fiiriyo oo wax cilad inaysan meeshaas ku jirin. So marka cudurkan tuberculosis oo ah cudur adduunyada dhibaato aad iyo aad u weyn ku haya ayaa ka mid ah marka waxyaalaha oo lagu arki karo chest radiograph. Tuberculosisna wax kale ma aha, waa consolidation oo nooc ka mid ah macnaha pneumonia, macnaha infection oo ku dhacaya lung parenchyma. Wuxuu noqon karaa marka primary, cudur oo markii ugu horeeyay qofka ku dhacay ah, first time macnaha qofkii uu ku dhacay. Wuxuu noqon karaa infection oo qofkii mar ku dhacay uu kasoo reestay, laakiin infectionka uu macnaa uu ku dhuntay immune cellska sida macrophages oo kale, oo kadib qofkii markii immunekiisa hoos uu dhaco, hadduu weynaado oo kale qofkii, haddii TB qofkii uu ku dhaco, haddii qofkii malnourished uu noqdo, macnaha oo nafaq daro iyo waxaas ay ku dhacdo, ama jir kale ay ku dhacdo oo infectionkii mar labaad oo uu soo kaco, ama waxaa loo yaqaana miliary TB. Macnaa meesha military ma aha, waa miliary TB. Miliary TB na waxa waa infection oo tuberculosis oo bacteriadii uu soo raacay dhiigga, kaasoo sambabkii oo dhan ku wada faafaya, sababtoo ah haddii xididada dhiigga oo infectionka uu soo raaco, macnaa meel celinaysa ma lahan. Meel kasta oo sambabka, macnaa apices ahaado, upper lobe ahaado, middle lobe, middle zone aan dhahnay iyo lower zone, kulli ayuu kusii faafaa. So marka markii primary oo muxuu ahaa infection uu yahay ama primary tuberculosis, macnaa kan markii ugu horeysay oo qofkaas uu ku dhacay waxaa waaye sambabka oo tuberculosis uu kaga dhacay, oo uusan ahayn tuberculosis oo dhiigga soo raacay oo sida miliary TB ah ama tuberculosis oo reactivation sameeyey aan ahayn. Primary waxaa loo yaqaanaa markii ugu horeysay oo sambabka uu ku dhacay. Meel walba oo sambabka ayuu noqon karaa marka oo opacity oo lagu arki karaa. Inkastoo macnaha dadka waaweyn iyo ilmaha difference uu jiro meelaha ay u badan tahay ee TB da in lagu arko. Ilmaha meel walba ay noqon karaa. Dadka waaweyn badanaa waxaa lagu arkaa macnaa upper zones iyo lower zoneska. Miliary TB wuxuu saameeyaa labada sambabka, midig iyo kan bidix, oo nodules badan oo lagu arki karo, dhiig ayaan layskaga soo gudbiyaa. Cavitation oo ah in oo meeshii sambabka meel ka mid ah uu dilaacmo oo uu baqo oo uu kasoo buuxsamo waxyaalo oo dhintay oo muxuu ahaa oo macnaha immune cells oo dhintay iyo qayb ka mid ah sambabkii oo dhintay ayaa wuxuu sameeyaa meel oo baqsan oo sambab ka mid ah. Kaas laguma arko primary infection. Primary infection oo ah infection koowaad kan lagu arko waxay tahay qof mar hore TB uu ku dhacay oo waxyar soo reystay, laakiin bacteriadii jirka aan laga takhalusin oo jirka ku dhex dhuumanayay, sambabka dhexdiisa ay ku dhex dhuuntaa. Markii labaad oo reactivation oo lagu sameeyo ayaa lagu arkaa marka waxaa loo yaqaana cavitation. Sidoo kale waxaa loo yaqaana air fluid level. Air fluid level oo ah in oo lagu arko macnaa sambabka radiographka wax u eg biyo Iyo neef oo level sameynaya. Example noo imaan doona ayaan ku arki doonaa. Haddii marka air fluid level oo la arko, waxay u badan tahay inuu yahay tuberculosis oo reactivated ah, oo macnaha oo mar kale qofkii kusoo laabtay oo aan ahayn primary TB. Primary TB waxaa laga yaabaa qofka marka ugu horeysay oo TB ay ku dhacday inaan xataa waxba lagu arkin chest radiograph, uu yahay wax aad iyo aad u yar ama uu noqdo consolidation aad u yar oo very subtle ah macnaha. Laakiin haddii reactivation qofkii lagu sameeyo, waxaa lagu arkaa oo dhaci karta in lagu arko cavitation, air fluid level, in oo hilumka oo cashir aan kusoo baranay oo hore si loo qiimeeyo ayaa waxaa laga yaabaa inuu ballaarto oo meeshii uu ku dhaco lymphadenopathy. Sidoo kale qofkii waxaa lagu arkaa waxaa loo yaqaano pleural effusions, oo cashirkii kan ka horeeyay aan kusoo baranay, oo ah dheecaan soo kala dhex gala visceral pleura iyo parietal pleura. So marka waxa aan sheegaynay kan waaye in cavitation oo sambabkii meel ka mid ah oo uu soo dhex galo, muxuu ahaa, biyo aanan dhihine, pus ama wax malax oo kale ah. Meeshan waxaan ku arkaynaa CT scan oona tusinaysa sida oo sambabkii oo uu u dhimanayo oo u dilaacsamayo, macnaha oo godad waaweyn oo ugu dhex samaysmayaan. Kan waa hallmark oo tuberculosis oo qofkii uu ku daaho, oona halis ay tahay inuu qofkii dhibaato weyn uu gaarsiiyo oo qofkii oo muxuu ahaa uu u dhiman karo. Wuxuu kaloo keena marka waxaa loo yaqaan air fluid level in oo sometimes oo lagu arko meeshaas oo saan oo kale godka ah, in oo level oo meeshaas ah oo inta oo kale oo white uu yahay, intana mugdi uu yahay, oo ah air level. Kaas waxay kuu sheegaysaa marka inay isku dhex furmeen meeshii oo neefta macnaha ee keenaysay iyo tissuegii oo sambabka naftarkiisa inuu dhintay oo isku dhex dilacsamay, oo qofkii airwaygiisa iyo dhacaankii waxaas isku dhex furmeen, oo xataa qofkii usoo matagayo dhiig iyo wax la mid ah. Taasay kuu sheegaysaa marka qofkaas marka qof xaaladiis aad iyo aad ay u liidata waayo, oo sambabkiisa oo dhan uu baaba'ay. Kan wuxuuna tusayaa marka tuberculosis oo hadda idiin sheegay, godadkii waaweyn oo qofkii ku dhex samaysmay, oo qofka sambabkiisa oo fibrosis uu noqday, oo macnaha connective tissue uu noqday. Aan arkeyno apiceska dhan oo isbedelay oo aan macnaha eber ah, iyo waxyaalihii godadkii waaweyn oo qofkan sambabkiisa saan ugu baaba'ay. Kan waxaa waaye qof tuberculosis u dhintay oo postmortem examination lagu sameeyey sambabkiisa aan arkeynaa marka, oo macnaa gross pathologygiisa oo sida u baaba'san yahay iyo dhibaatada oo tuberculosis oo ay u gaarsiiso sambabada. So kan marka waxaan arkaynaa miliary TB oo aan sheegnay, TB oo hal mar ku faaftay sambabka oo dhan, oo waxaan arkaynaa nodules ama patches opacity oo sambabka oo dhan meel walba ku faaftay, kor, hoos, apices, macnaa meel ay dhaaftay malahan oo sambabkii ah. Qofkaana marka aad iyo aad xaalis ay u liidataa. Qof ay ku dhacday miliary TB macnaha aad iyo aad macnaa prognosiskiisa uu u liitaa. So marka summaryga oo markii chest x radiograph aad qiimeynaysid oo isweydiinaysid waxay tahay in opacity uu soo galay ee sambabkii, in silhouette signkii aa lose garaysay, in air bronchogram oo meeshii uu soo galay, in nodules ama masses ay soo galeen meeshii, taasoo marka oo shaki gelinaysa macnaa meeshii cancer inuu imaaday sambabkii, in oo cavitation ama air fluid level meeshii uu soo galay, in oo hilumkii uu weynaaday, macnaa opacitygiisa uu weynaaday, ama iftiin zaid ah oo grey oo white xiga oo kale uu noqday, oo ku tilmaamaysa in oo meeshii oo dhibaata oo ay soo gaartay oo noqon karo cancer noqon kara oo kale noqon, wuxuu kaloo noqon karaa tuberculosis.